Badana labada qof markay rabaan in ay reer dhistaan islamarkaana ay nolosha ku midoobaan, inta uusan arooskoodu dhicin ka hor ayaa waxa ay dhigtaan axdi iyo ballamo. Waxa ay ballan ku qaadaan in ay inta noloshooda ka dhiman ay nolosha wadaagi doonaan, ayagoo islamarkaana midkood midka kale ku nici doonin haddii ay dib uga timaado qadar Rabbi. Waxa ay ballan ku qaadaan inay nolosha mid ku ahaan doonaan cudur iyo caafimaadba. Haddaba waxaa jira dad ballamahaasi markay galayaan si kaliya laaba u qaada, ayagoo islamarkaana midkooda kale ugu dulqaato oo ugu samra dhib kasta iyo si kastay nolosha mustaqbalka ugu adkaato. Xagga dhinaca kalena ay jiraan kuwo ballamahaasi ka soo qaada hadal ay afkoon ka yidhaahdeen. Arrin noocaasi ah ayaa ku dhacday gabadhani lagu magacaabo Riona Kelly. Waxa ay guursatay mid ka mid ah kuwa ballamaha jabiya, kaasi oo gabadhan bannaanka kaga dhaqaaqay 5 maalmoodun kadib markuu ku dhacay cudurka shalalku ama baaralaysku. Wiilkaasi oo ay nolosha wadaageen muddo dhan 14 sano. 14-kaasi sano waxa ay kula nooleed nolol degan oo ay farxadi ku dheehan tahay. Waxa uu Ilaahay ubad isku siiyey shan carruur. Hase ahaatee farxaddaasi ma aysan noqonin mid daa'imta. Wax weliba waxay isbedeleen gabadhan marka uu cudurka faaliku kaga dhuftay lafdhabarta hoose, arrinkaasi oo ku sababay shalal. Hase ahaatee odaygeedii dhakhtarka ayuu oola cararay si wax looga qabto caafimaadkeeda, balse baadhitaan kadib dhakhtarkii ayaa waxa uu u sheegay in ay u badan tahay gabadhaasi nolosheeda inta ka dhiman in ay kursiga ku dulqaadan doonto, yacni ay noqon doonto gabadh curyaan ah oo aan socod dambe u hadhin in gaadhi curyaanka lagu riixo mooyaane. Labadooduba arrinkaasi aad ayay uga naxeen. Gabadhii ayaa waxay u qaadatay inuu garabkeeda taagan yahay xabiibkeedii ay nolosha soo wadaagayeen muddo 14 sano ah. Hase ahaatee arrinkaasi isaga waa u cuntami waayey. Marka uu arrinta dhinac walba u rogrogayna, waxa uu door biday inuu gabadhan isaga tego, islamarkaana uu iska raadsado nolol kale. Qaadan waa ayay ku noqotay inuu ninkeedii ay 14 sano ay nolosha soo wadaagayeen 5 maalmoodun kadib markuu ogaaday in aynan weligeed fadhiga ka kici doonin uu bannaanka kaga dhaqaaqo, welibana uu dalbado furiin. Gabadhii waa uu furay, shantii carruurna waa uu ka haystay. Ayadoo markii horeba ka warwarsanayd xanuunkan loo sheegay inuu mustaqbalkeeda inta ka dhiman uu fadhiid ka dhigi doono, ayaa waxa ugu biirtay fikir iyo werwer kale oo ah inuu ninkeedii iyadoo xaaladaasi ku sugan uu bannaanka kaga dhaqaaqay. Keligeed ayaa waxa ay ku soo hadhay dhakhtarka, cid garabkeeda taagan ma jirin. Ninkeedii ay ku taamaysay inuu garabkeeda taagnaan doonana waa uu ka dhaqaaqay. Noloshii ayaa cidhiidhi noqotay. Waxa ay nafteeda u sheegtay in ay nolosheeda inta ka dhiman ay ku noolaan doonto rafaad. Waxa ay leedahay, marar badan ayaa waxaan isku dayay in aan nafta isdhaafiyo, hase ahaatee iima suurtagelin. Hase ahaatee gabadhani waxay leedahay, waxaan isku dayay in aan muujiyo calool adeyg. Dhakhaatiirtii ayaa waxaan u sheegay in aan maalin uun fadhiga ka kici doono. Waxay leedahay, waxaan wacay gabadhaan saaxiiba ahayn, waxaana ka codsaday inay geyso goobaha lagu jimicsado. Hase ahaatee nasiib darro, goob kastoo la geeyo waa la diidayey oo qof waliba waa uu ka cudur daaranayey. Dhakhtarkii ayaa lagu soo celiyey. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mid ah asxaabteeda waxa uu u tilmaamay inuu jiro nin ahaan jiray ciyaartoy hore oo leh meel lagu jimicsado, islamarkaana caawiya dadka. Ugu dambayn ninkii ayaa la xidhiidhay, xaaladdeedana waa uga warrantay. Maalintaasi kadib gabadha nolosheedii waa isbeddeshay kadib markuu ninkani si fiican u soo dhoweeyey.
I know, come on, let's go strong. Be strong. Come on, be strong. Strong. Nice. Nice. Bring your bum in. Bring your bum in. 10, 9, 8.
Si fiican ayuu u jimicsiiyey isagoo islamarkaana wax lacaga ka qaadan. Waxa ay markii hore aaminsaneed inay nolosheeda u dhammaatay, islamarkaana ayna heli doonin nin kaloo ay nolosha la wadaagto. Hase ahaatee waa ay qaldanayd oo nolosheedii si kadis ah waxba ugu soo biiray ninkan cusub. Gabadhii ayaa wiilkan howlkarnimada iyo geesinimadiisa ku jeclaatay. Hase ahaatee waxayna ogeynba inuu isaga laftiisu ka helay, ilaa uu labadoodii ku dhacay jacayl waalan. Kalkacayl xaddhaaf ayay isu qaadeen. Maalintaasi wixii ka dambaysayna gabadhan booskeedii ninkii hore uu ka baxay ninkan ayaa soo galay. Waxa uu u sheegay inuu ku garab istaagi doono xaaladda adag ay ku sugan tahay, arrintaasi oo keentay inay iyaduna dadaal adag samayso. Dadaal iyo juhdi adag ay galeen kadib jidhkeedii waxa uu bilaabay inuu si dhab ah isu beddelo, ilaa ay dhakhaatiirtii rumaysan waayeen xaaladdeeda caafimaad iyo isbeddelka weyn ee ku yimid, ilaa ay dhakhaatiirtii qaarkood ku tilmaameen arrintaasi mucjiso caafimaad oo rabbaaniya. Arrinta lagu farxo ayaa waxay ahayd wiilkani wakhti walba waxa uu ahaa garabkeeda ilaa ay ka istaagaysay, isla markaana ay qaadaysay tallaabadii ugu horraysay. Keith waxa uu sabab noqday in ay dhinac walba ka dareemto caafimaad, ha noqoto jidh ahaan iyo maskax ahaanbe, ilaa ay gabadhii kaba maarantay gaadhi curyaankii ay ku socon jirtay. Ugu dambayn waa isguursadeen, waxuuna ka ballan qaaday inuu mas'uuliyaddeeda iyo mas'uuliyadda carruurteedaba haddii ay u soo noqdaan uu qaadi doono isagu. Carruurtii ayaa doorbiday inay la noolaadaan hooyadood. Haatan shanta carruur iyo lamaanuhuba waxay ku wada nool yihiin farxad. Gabadhan ayaa waxay leedahay, kama murugaysna cudurka igu dhacay oo waxa uu tusay wejiga dhabta ah ee ninkaygii hore. Gabadhan ayaa waxay aasaastay urur samafal ah, islamarkaana ay ku caawinayso dadka dhibaataysan.
Sidoo kale waxay noqotay gabadh dhiirigelisa oo la talisa dadka dhibaataysan. Sidoo kale waxa ay si wada jir ah u aasaaseen ururo waxtar ah, waxa ayna hiigsanaysaa horumar kasii ballaadhan. Macluumaadkan aan idinla wadaagay ayaa inta badan waxay xaqiijiyey wiilkani gabadha guursaday ee lagu magacaabo Keith. Markaan baadhitaan ku sameeyey qisada lamaanahan ayaa waxa ii soo baxay inay meelo badan wax ka qaldan yihiin. Ninka markaan la xidhiidhay oon ka waraystay arrimahaasna waxa uu ii sheegay waxyaabo aad uga dugan waxyaabaha internetka la soo geliyey, sida arrinta ku saabsan carruurta oo kale. Waxaan arkay dadka badankoodu inay leeyihiin carruurtii waa uu ka kaxaystay, dibna ugumuusan soo celin. Hase ahaatee isagu waxa uu xaqiijiyey inay carruurtu ayaga la nool yihiin, islamarkaana carruurtu ay door bideen inay iyaga la noolaadaan. Ugu dambayn, aad ayaad ugu mahadsantiin daawashadiina. Haddii uu barnaamijkan idin qanciya, ha ka hilmaamin inaad like saartaan videoga, siina share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtaada. Waad salaamantihiin mar kale. Inta aan barnaamijkan diyaarintiisa ku guda jiray ayuu qof ii soo diray muuqaal uu ka muuqdo wiil Soomaaliyeed oo ay ku dhacday qiso noocani. Inkastoo markaan wacay wiilka uu ii sheegay hadal xoogay ka yaro dugan sida aan uga fahmay videoga. Wiilkani sida uu muuqaalka ku sheegayo, muddo ku dhow 9 sano ayaa waxa uu ahaa dhibane xanuunsanaya. Wiilkani waxa uu lahaa xaas, xaaskiisana Ilaahay waxa uu isku siiyey afar ubad ah. Markaan wacay waxa uu ii sheegay inay xaaskiisii socotay, carruurtiina ay kaxaysatay, maadaama uu noqday qof yaal oo xanuunsanaya. Bal hadda sheekadayna dhex martayna dhegaysta. Waa la arkay. Marka bal sidee wax kuugu dhaceen adiga? Sidee wax kuugu dhaceen, walaal?
Yow, aniga horta xamaaliyan ahay kowda.
Haye.
Asalkii hore jiwaan iska fala jiray, beeraleyan ahay. Musuq maasuqa markuu bilaawday, Muqdishoan iska soo galay, xamaaliyan noqday. Xamaaligii aan maaragtay loorarka aan qaadaya, marka aan ku dilaacnay loorarka aan ku dilaacnay, marka shaqadii dhan baa kasoo noqday. Gurigan iska guriga kama bixi kara, wadii waa socnaa, aniga socodku waa dhibaa haddasaan ay tahay.
Marka ma waxba kugu dhacay mise waa xanuun Ilaahayn buu ahaa?
Maya, waa jeexan tile meesha tan wax tan ka ahayn, macnaha tan wax iga tan badan oo maaragtay aan qaad aan
Haa, waan gartay, waan gartay. Marka waxaan sidoo kale arkayay inaad lahayd xaaskiina waa iga tagtay. Bal arrintaasna maxaad ka leedahay?
Xanuunkana mahayaba warba ka hagaajikaynba, basi korle afkaan ka noolayn, hoos waxa waaye waa eberan ka ahay, caadi ma ah.
Ilaahay insha Allah waxa weyn waa imtixaan Ilaahay, Ilaahay baa kugu imtixaamaya. Marka imise sano ayay dhibaatadan ku haysataa, xaaskiina ay kaa maqan tahay?
Marka intii aniga aan ka daadiyo oon waxba u waayey, aan waxba u waayey, aan meel wax ka qabta aan waayey. Ayadana waa iska adkeysi waysii, hadda mare waa iska baxday, anigana guriga keliya iska jeeday, ummaddan u qayla dhaantay.
Marka su-aal baan ku weydiinayaa walaal, adigoo raalli ah. Gabadhu miyay xaalkan aad ku jirto markay aragtay ayay kuu dulqaadan weyday, ay isaga kaa tagtay, mise way shaqo tagtay oo reerka ayay u maqantao way shaqaynaysaa?
Maya, waa macnaha waxay tiri haddii ani aan kugu sii joogo dhibka kugu zaa-i waayo. Waxa waaye labadaba baa isku tagna, macnaha dhibka waa kugu sii zaa-i waayo, infectionka aad sii qaadanayo. Ana waa kaa qaada, macnaha meesha waalidkan ku nasaa intii oo daawo aad keenaysid oo kuusoo duceynaya tiri, sidii ay ku baxday marka.
Intaa
Wax oo maaragtay oo xumaan ay iga tagtay, maya, xumaan igama tagin.
Wiilkani sida hadalkiisa iga muuqata, reerka waxaa kala fogeeyey oo keliya waa duruuf, oo xaaskiisu waxaa siruun dhibaatadan iyo rafaadka uu ku jiro markay aragtay culays unbaana ku nahay intaanu dul joogno, markaa carruurta anaan ka kaxeeyo si uu culayska uga fududaado. Wiilka dhibaatada haysata runtii ma yara, dhibaatadiisa iyo nooca xanuunkiisana isaga ayaa noo sharaxaya.
Cudurkeyga eerna ayaa igu taalo, khaska ayaa i dilacsan, xaniintana waa i bararsan tahay, mana shaqaysan karo, mana soco karo, socodkiina waa i dhibaa, kaadidana waa iga fafakanaysaa. Xanuunkeyga kaas waa xididkii waa i dikaamaa hadduu banaanka soo baxo. Xaniinyaha waa barareen, waa bararsan yihiin, xataa ma noqon karo. Dhabarkan waa i xanuunaa, keliyahana waa i xanuunayaan. Saasaan dhahay, waxaan cuno xataa waxba igu tari maayaan, biyo inaan cabo maahayn. Badarkaan cuno mandhicirkii xaniiyahu soo gelaa oo zaa'idka tankiisa ma qaadan karo.
Haddaba walaalayaal, adduunyadu waa maalmo kooban. Boqolaal iyo kumanaan dooladar urursato, berri waa aad ka dhimanaysaa uun. Fadlan waxa wanaagsan markaynu aragno qof dhibaataysan oo noocaasi ah oo inagu dhex jira inaynu caawinno si aynu ka caawin karraba. Kii ku caawin karaya inuu sii sheergareeyo, uu dadka la sii wadaago, waa si wanaagsan. Anigubu aniga idinla soo wadaagay. Kii awoodi karaya wax dhaqaalaha inuu ku caawiyo, fadlan yaan lagala hagranin. Wiilku magaalada Muqdisho ayuu joogaa, lambarkiisuna waa ka halkaasi ku qoran, isaga ayaa gacanta ku haysta. Fadlan waaca oo xaal waraysta, haddii aad caawin karaysaana caawiya. Adduunyada ayaa wax laysugu yahay, ha lays caawiyo. Aad baan idigu mahadsantiin daawashadiinna. Fadlan sii sheergareeya Oo la wadaaga asxaabtiinna. Channelkan haddaad ku cusubtihiin, subscribe saaro, haatan kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.